Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid. Soo dhawaada. Isku shaandhayntii golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacaabista wasiirada maqan ayaa dib loo dhigay madaxtooyada oo hal sabab kale. Maxay tahay sababta ay madaxtooyadu ay dib ugu dhigtay magacaabista wasiirada cusub iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, war weyn ayaan idin sidaa. Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa gaaray magaalada Ceergaabo. Dad badan ayay la yaab la noqotay markii la arkay wafuuddaasi SSC oo Ceergaabo booqanaya. Waxaa kaloo cajiib ahayd in ciidanka la socda ay yihiin ciidan aad u quwad weyn, kuwaasoo kalifay ciidankii taliska SSC Khaatumo ee la dagaalamayay markii hore ee SNM inay dib u gurasho degdega ay sameeyaan. Warbixin faahfaahsan safarkaasi qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hiife. Soo dhawaada. Maalmahan SSC Khaatumo waxay wadaa dardar xoog leh oo isugu jira bacsiga ciidanka jabhadda SNM, dib u gurashada SNMtu ay samaynayso, ciidamada SSC oo horay usii dhaqaaqaya, wafuud dhinac socda oo askariga koowaad, qofka labaad waa xildhibaan ka tirsan SSC Khaatumo. Waa geesinimo xad dhaaf ah. Askariga koowaad waxaa labeeya wasiir ka tirsan SSC Khaatumo. Askariga koowaad waxaa saddexeeya xildhibaan ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, taasoo micnaheedu yahay naftoo horayaal inay yihiin oo ay naftooda horayaan wasiirada iyo xildhibaanada SSC Khaatumo. Amarkaas ayaa ka soo baxay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo hoosta ka xariiqay inay qasab tahay in horey loo dhaqaaqo inta taaka ka mid ah dhulka ay Dhulbahantuu degan yihiin gacan Isaaq ay ku jirto in aynan maamulku istaagi doonin. Waana midda wadna kurkurka, fikirka, naxdinta iyo weliba dhiikarka ku rida taliska Muuse Biixi oo ilaa iyo hadda la yaaban quwadan ballaaran iyo soo socodka ay samaynayaan ciidanka SSC Khaatumo. Hadduu xaalku sidaan sii ahaado 90 cisho ee soo socota ama 3 bilood, waxaan ka baqayaa in Burco la isugu tago. Burco sababtu maxay tahay? Isaaqu ma haystaan hub ay maanta kaga hortagaan Dhulbahanta. Waa kuwii qaban waaye dhoolatuska sanad walba bishan oo kale ay qaban jireen. Ma aragteen dhoolatuskii? Ma aragteen ciidan lasoo bandhigay? Waryaa ii sheegi kara maalinta ciidanka Somaliland waa la dabaaldegi jiray, hubkii lasoo bandhigi jiray aaw? Micnaheedu muxuu yahay? Wax hub ah oo gacan lagu hayo oo maanta looga hortegi karo ciidankan soo socda ee SSC Khaatumo horta ma jirto. Waana sababta keentay in indhaha keliya Isaaqu ay ka egtaan. Waana runtii taariikh qoran oo runtii dee wax kaloon leeyahay ma jireen. Mar dhow waxaan ka baqdin qabaa in Burco la idinka qabsado, markaa kadibna ay noqoto calanka Soomaaliya oo ka dulbabanaya Burco iyo Hargeysa, taasoo ka dhigan guul ummadda Soomaaliyeed oo idil usoo wada hoyatay. Waxay kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ciidan ee SSC Khaatumo ay wadana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu waday in lagu dhawaaqo Khamiistii lasoo dhaafay, wasiiro cusub iyo isku shaandhayn golaha wasiirada ee dhisan, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa dib u dhigtay hal sabab awgeed. Sababtaas maxay tahay? Waa soo wadaa, waa ka hadli doonaa, balse inta aanan u gudagelin, xog iyo faahfaahin ku saabsan dowladda SSC Khaatumo oo gaadhay Ceergaabo. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ugu suurta gashay Ceergaabo in la tago, sidee ugu suurta gashay, sidee ku dhacday wafuud, sidee saraakiil, xildhibaano iyo wasiirre SSC ka tirsan sideebay halkaasi loogu soo bandhigay? Maxay yihiin ciidamadan SSC ee Ceergaabo ku sugan? War aaway Somaliland? War aaway ciidankii? War aaway kuwii lalahaa Muusow ciidanka fasax? Aaway ciidamadii la fasaxi lahaa? Ma la awoodi waayey in la hor istaago quwaddan ciidan ee isdhinac socota ee SSC Khaatumo? Maanta ma meeshaasay marayaan? Aaway tabartii? Dad badan waxay leeyihiin suurtagal ma aha, sidee ciidanka ugu suurta gashay? Weliba waa qayb yar oo ka mid ah ciidamada hadda dhaqdhaqaaqa samaynaya. Haddii maanta hogaanka dhaqanka iyo maamulka SSC ay fasaxaan ciidamada, shaki kuma jiro.
In aan la arki doonin askari xabad kusoo rido. Wallaahi xayeysinayga maaha, oo bilaahi oo tallaahi, maxaa yeele wax badan oo indhihiina ku aragteen ayaad og tihiin. Dhaawac la'aan 400 oo qof in gacan lagu dhigo waa awood anigana aan inkiri karin, adna aadan iska indha tiri karin. Sidee ku dhacday? Yaa ii sheegi kara dagaal la qaaday oo socday waqti yar in 400 oo maxaabiista la kala qabsado? Ma ii sheegi kartaa? Adduunka tanoo kale, adduunka tanoo kale kama dhicin. Marka aniga xayeysinayga ma aha, wixii jira iyo sida ay dagaalka Dhulbahantuu u yaqaanaan keliya anagu ka faalloonaya. Waxaynan iyagu samayn iyo taariikh aynan lahayn maanta dusha kama saarayo, mana dhahayo waa leeyihiin. Wixii jira oo dhab ah ayaan laakiin ila iska ina tiri karin. Waxaan leeyahay waa la soo socdaa Isaaqow, wixii idinku dhacna waan ogaaye. Xabadda qofka Isaaq dabaday uga dhacdaa, micnaheedu isagoo sii ordaya. Waana sababta isbitaallada Burco iyo Hargeysa dhaawac kastaba oo dhinac dhinac u jiifo. Geesiga wejigay uga dhacdaa ama xabadkay xabadda uga dhacdaa, fulaygana dhabarka dambe uga dhacdaa. Xabad xabad dhabarka dambe kaaga dhacday micnaheedu muxuu yahay? Inaad sii ordayso, tabartaaduna ay intaa gaarsiisan tahay. Marka ciyaalka xaafadda Laascaanood ayaaba 400 oo qofood gacanta idinkaga dhigay. Ciidamada SSC oo dhammaystiranoo maanta Ceelgaabo jooga sideed uga badbaadi doontaan? Dhulkii lagu kala yaa, awood ciidan fashil, Ciise iyo Samaroonna way idinka tageen. Habar Jeclana qayladhaantooda waa ka soo warrami doonaaye. Ayaguna nabaday 24 saac raadinayaan. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Wixii kusoo kordha dhabarjabka Isaaqa haystana barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muqdisho, golaha wasiirada ayaa la sugayay isku shaandhayn iyo hadduu Alla ku idmaayo magacaabis wasiiro dhiman oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Xasan Sheekh isbuucii lasoo dhaafay ayuu rabay inuu ku dhawaaqo, hadduu Alla ku idmaayo waa suurtogeli weysay. 2 maalin ka hor maalintii Khamiista ahayd ayaa la rajeynayay golaha wasiirada inay ku dhawaaqaan, ma aysan suurtogelin. Ujeeddada madaxtooyadu ay ka leedahay in dib loo dhigo golahaasi wasiirada isku shaandhayntooda iyo magacaabista wasiirada cusub ma taqaanaan? Way kooban tahay. Waxaa la rabaa in xildhibaanada lagu soo jiito, xildhibaanada la rabo inay ansixiyaan dastuurka dalka, wax ka beddelka dastuurka dalka, siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in dastuurka laga dhigo. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanka waa in lagu soo jiitaa wasiiraankaa dhigaa sooma, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle iyo wixii lamida. Haddaanan sidaa la samayn, xildhibaanku ma fulinayo, codkiisana ma siinayo, mana ansixinayo wax ka beddelka dastuurka dalka. Marka waxaa la sugayaa xildhibaanadaas. Waxaad arkaysaa 40 xildhibaan iyo 50 xildhibaan oo laga ballan qaaday wasiir. Wasiiradeenu xitaa 50 ma dhama. Waxaad arkaysaa xildhibaanada Puntland ka yimid oo dhan wasiiraa laga ballan qaaday, xildhibaanadii Jubbaland wasiiraa laga ballan qaaday, xildhibaanadii Koonfur Galbeed wasiiraa laga ballan qaaday, xildhibaanadii ka socday Galmudug wasiiraa laga ballan qaaday. Marka hadda haddii isku shaandhayn la sameeyo inta aanan dastuurka wax kabeddelkiisa la gaarin, xildhibaankuna uu iska waayo liiska golaha wasiirada, berrito codka ma siinayo wax kabeddelka dastuurka. Sidaa darteed Xasan Sheekh wuxuu rabaa wasiiradaas inuu ku beddesho codka xildhibaanada si ay ugu suurto gasho in la meel mariyo arrimihii dastuurka, taasoo aan la fulin. Xasan Sheekh ma rabi inuu dhaqaajiyo golaha wasiirada, laakiin waxaa jira qorshe cad oo muuqda oon dadka laga qari karin. Labada wasaaradood ayaa laisku bedeli doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha hadda Hawiya haysta, wasaaradda arrimaha dibaddana waxaa hayn jiray siyaasi ka soo jeeda Daarood. Waa la bedelayaa. Marka hadda qorshaha Xasan Sheekh wuxuu yahay xiriirka arrimaha dibaddana in Hawiye la siiyo, xiriirka arrimaha gudahana la siiyo Daarood, oo wasiirka arrimaha gudaha uu Daarood qaato. Waxaa kaloo xusid mudan in taliyaasha ciidanka isbeddelka lagu samayn doono ay dhici doonto in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu aado qabiil aan loo malaynayn, in qabiil aan loo malaynayn inuu aado. Waxaa suurtagal ah sida xildhibaanada ee ka soo jeeda Isaaq loogu sheegay codsigii ahaa inay ansixiyaan dastuurka dalka wax ka beddelkiisa, waxaa lagu yiri xildhibaanadaas loo ballan qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in nin Isaaqa loo dhiibayo. Been ahaa, run ahaa, lama oga ilaa iyo hadda. Laakiin qorshuhu muxuu yahay? Sida xildhibaanada reer waqooyigu ay codka ugu shubi lahaayeen arrinta damaca iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu meel kastay isaga xiran tahay. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.